Xaamud Cali Cilmi, mid aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada, afhayeenkii hore ee Awdal, ahna tafatiraha guud ee warbaahinta Radio Borame aan Somali Canadian TV. Xaamud, kusoo dhow warbaahinta Daljir.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay dal wariyaha barnaamijka daadihinaya oon aada ugu mahadnaqayo, Najiib.
Xaamud, aad baad u mahadsan tahay. Xaamud waxa uu ahaa afhayeenkii hore ee Awdal, maalmo ka hor xilka ku wareejiyey xubintaas Profesor Axmed Cumar Axmed Badri. Muxuu yahay dareenka Xaamud waqtigan?
Waxa uu yahay dareenku markii aanu garanay midnimada Awdal State, Awdalland iyo jamaahiirta. Marka horena waxaan ahaa Awdalland State afhayeenkeygii, Axmedna wuxuu ahaa aqoon-yahan siyaasi intaba. Professor Axmed Baadiri lagu magacaabo Axmed Cumar inuu afhayeenkii uu ahaa intaba iskugu darno, isagu noqdo afhayeenka Awdal State, Awdalland iyo jamaahiirta isku biiray, afhayeenka Awdal State inuu ahaado oo Professor Axmed Baadari oon aad iyo aad ugu soo dhaweynayo oonan ogahay in uu ka baxayo xilkaa.
Waayahay Xaamud, haddii aan guda galno barnaamijka, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo warbixin siiyey mid ka mid a warbaahinta ka howlgala Hargeysa waxa uu sheegay in Somaliland xaalad xun ku sugan tahay hadda. Bal ka hor intaana u gelin jawaabta, aan isla dhegeysano codka profesorka.
Halis, sidii maalintii hore aan kuugu sheegay, kelmadda lagu soo duubaya waa halis meelo badan kaga soo socota waddanka. Wakhti adag oo wadajirkii waddanku uu halis ku jiro, wakhti adag oo nabadgelyadii waddanku halis ay ku jirto, wakhti adag oo dhaqaalihii halis uu ku jiro, oo xalay ugu dambeysay warkii laysoo siinayey dad baayac mushtari oo aan la hadlay iyo dadkii caadiga ahaa aan la hadlay, in sicir bararkii au kor u soo kacayo oo au si gooniyan markaa u dhibaataynayo dadka saboolka ah ee reer Somaliland oo ummadda inteeda badan ah, dadka danyarta ah ee meelaha yaryar wax ku iibiya, qoysaskii iyo dhallinyaradii dee dhammaantoodba, dadka camalka la-aana weliba hayn, in dhaqaalihii au aad iyo aad uu dhibaataysan yahay. Taasna waan maqlaynaa. Waxaa kale oo dee jirta aynu wada ognahay arrintii ku saabsanayd siyaasadda waddanka, siyaasadda ismaamul bay. Siyaasaddu maaha qof yar oo meel ka sheekaynaya, waa ismaamulka ummadeed inay aad iyo aad inooga gariirayso. Institutionskii waddankuna aad moodda in la curyaamiyey, marka ay dhibaato weyn u keentay dadkii wadaniyiinta ahaa ee reer Somaliland, magaalo kasta ha joogaan, amba ha joogaan ina Guuxaa iyo Salaxley iyo Balligubadle iyo Balidhiig, amba ha joogaan Ceerigaaba iyo Yufle iyo Burco iyo Berbera ha joogaan, amba ha deganaadaan, maxaan ku dhahayay, magaalooyinka Dacarburuq iyo Awbarkhadle iyo Hargeysa, Boorama, Gabiley, Kalabaydh, Wajaale, Zaylac, Lughaya, magaalooyinkii dee waddanka tu yar iyo tu weynba, in aad iyo aad waktigu dadkii u dhibayo oo aan laga seexan karinba markuu warku kusoo gaaro dee baahida taalla iyo dhaqaale xumada taalla. Taasuna ay dhalisay marka institutionkii waddankuna, baarlamaankeenii iyo kii hoose iyo kii sare, maxkamadii, xafiiskii madaxweynaha, waxaasoo dhanba dhaawacyo badani inay gaadheen. Marka Somaliland hadday sidaa tahay, annagu haddaanu nahay ururkii Hilaac, halkii aanu taagnayn wax iska bedelay ma jiro. Ummaddana inaan taa gaadhsiino wey.
Waayahay.
Marka waxaasoo dhan soo raaca Somaliland dee aqoonsigii aynu raadsanayna waxaad moodaa inuu aad iyo aad usii shiiqayo oo maanta cid hadal haysaba aanay jirin arrimahaas. Marka dhan walba markaad ka eegto, wallahi waddankii cidhiiri buu ku jira.
Waayahay Xaamud, warbixintaas profesorka maxaa ku qeexaysaa?
Warbixintaa waxaan ku qeexi karaa, brofeseerku waa khabiir, aqoon-yahan, siyaasi intaba, waana professor. Waxa uu sheegay waraysiga in au xaaladda dhaqaale ee Somaliland ay aada u xun tahay, xaaladda siyaasiyadeed oo uu sheegay in wax isku darsigii, wax wada lahaanshihii beelihii darifyada iyo galbeed iyo bariba iyo constitutionkii la wada yeeshay oo ahayd guurtida iyo guddiga doorashooyinka iyo baarlamanka in iyo garsoorkii laga booday oo loo booday in beel Habar Jeclo layidhaha la maqlo. Halkaasi waxay keentay ururadii hore u jiray inay yidhaahdeen Ha galaan doorashooyinka. Ururada kalena ay yidhaahdeen, iyagoo marka horeba dardargeliya oo yidhi lacaga bixiya, kharash gala, in haddana maanta ay yidhaahdeen beel ha la maqlo. Marka hadalkani waxa uu daaran yahay oo ay ku tusaysaa Somaliland inay ku noqotay beelo, iyagoo marka hore sheeganaya inay qalan yihiin. Professorku markaa waxa uu tilmaamayaa oo uu caddaynayaa, iyadoon ognahay hawsha intaa leega socotay, khilaafkii dheeraa ee saddexdii xisbi qaran, kuwii kale ee la bilaabee la furay, haddana maanta in constitutionkii dalku lahaa oo dhan la tuuro oo la yidhaa beel ha la maqlo. Dee beelina beel kama sharaf badna. Haddii beel la maqlayo, dee beesha uu aqoon-yahanku kasoo jeedaba Gadabuursibay matashaa, beesha kale Arabna dira walbaa matalo xisbi kale ah, kuwaasoo diidanba ha la maqlo. Marka isagu wuxuu ka wadaa oo uu sheegayaa haddaan oo sharcigii lagu soo noqonin oo beela lagu noqdo, khatar bay ku jirtaa ictiraafkii iyo wax wada lahaanshihii. Waa intaa inta uu ka hadlaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar, iyo dhaqaalihii oo aada isku dhimay dagaalkii sokeeye markii uu dhacay, diikadii iyo jidkii wadooyinka aad arkaysay oo taraagyadii marayay, wixii oo dhan, iyo sixir barar fara badan oo kusoo saa'iday ayuu professorku ka hadlaya. Arrintaasina waxaa laga dareemayaa Somaliland dhammaanteed. Inkastoo adduunyadu inflation uu jiro oo sixir barar jiro, haddana Somaliland dagaalka awgeed waxay ku keentay dhaqaalihii inuu isbedelo. Imikana dhaqaalihii ay u baahan tahay in kobcin lagu sameeyo. Professorku taasuu tusaya oo uu leeyahay waxay ku wiiqatay arrintii internationally, adduunyada arrimaha dibadda oo ahayd ictiraaf raadintii. Wuxuu ka hadlayaa professor.
Waayahay Xaamid, maxay tahay sababta uu brofesoorka uga hadlayo ictiraafkii? Maxayse tahay qorshaha brofesoorka ugu jirta ictiraaf raadinta?
Profesorku waxa uu leeyahay ictiraaf kale maaha, awal waxay ku hanaaqi jireen Somaliland ictiraaf raadin. Marka wuxuu tusayaa oo uu leeyahay war haddiiba constitutionkii iyo sharcigii iyo wixii la wada lahaa la tuuray oo beelaha la maqle la yidhi, ictiraafkii dee markaa waxa ay adduunyadii iyo hay-adihii lacagta bixinayaba arkayaan waxa ka taagan, ballamihii la gelayo oo laga baxayo. Marka waxa halkaa professorku uu ka hadlay oo kale, waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan sharciga la furayo oo ay maalin dhaweyd aynu ka hadalnay barnaamijka, barnaamijkii ka horreeyay kusoo qaadanay golaha baarlamanku inay fadhiisteen ay dib eegis ku eegayaan constitutionka. Wuxuu aada uga hadlay arrintaa oo uu yidhi what kind of constitution ayaa la furayaa, sababtoo ah waxa wanaagsan oo rabaa shacabku inay dhegaystaan waqooyi jooga dhammaantii, beelahan isku tegay ee darifka iyo galbeedka reeruhu waxay isku darsadeen dad. Baarlamanka waxa loo fadhiyaa degaan ahaan. Adduunyadana ma jirto meel degaan wax lagu qaybsado dhul, waayo dhul badan oo ballaaran baa jira, laakiin population baa wax lagu qaybsadaa. Marka Somaliland baarlamankeegu waa 82 wey, waa 82. Gobolka Awdal waxay ku leeyihiin 13. Maxaa keenay iyadoo beelina beel kale ayna ka sharaf badnayn ama beelaha darifyada sida Dhulbahantaha, Warsangeliga xuquuqdii ay lahaayeen in laga dhigo degaana lagu xisaabtamo? Tanuu ka hadlaya waxa weeye constitutionka waxyaalaha u baahan laga bedelo waa wax qaybsiga, awood qaybsigaas. Wuxuu tusayaa haddii dadku beela yihiin oo beelihii laleeyahay beela ha la maqlo, dee beeluhu xuquuqdoodii inay helaan wey. Marka tanuu ka hadlaya waxa weeye iminka way iska soo afjarantay ba ictiraafkii, laakiin wax wada yeelaashihii iyo wax waday deganaashihii si nabadii loo ilaaliyo, dee labada beelood oo iminka isku hadlay waa Gadabuursi iyo Dhulba, Gadabuursi iyo Isaaq. Marka sida ay cadaaladdu tahayna waxa weeyaan in beel walba ay xuquuqdii lahayd ay hesho, sababto iyagu inay taliyayaashii ciidamada, wasiiradii, wixii oo dhan helaan, dadka kalena saddex wasiir kaliya helaan, cadaalad maa. Marka wuxuu ka hadlayaa isagu arrinta ku saabsan in constitution haddii la furayo, what kind of constitution la furaya wey, maxay tahay bayda loo qabaa, muxuuse samayn karaa mar haddaba tii horeba ee ballanta lagu galay oo constitution u shaqeeyaha uu shaqayn laayahay. Taas weeye ta uu ka hadlaya, uu tusaya dadka constitutionku waa waxa dadka kala haya wey, waa sharci dadku ku kala dambeeyaan. Adduunyada saddex sharci baa jira. Sharci waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Sharcina waa waxay beeluhu isku maamulaan oo qabiiladii, oo waxaa la yidhahdaa xeer baa la yidhahdaa, xeer Soomaaliyeed oo kale. Midna waa constitution dad leeyihiin sida gaalada, midka kalena waa shareecada. Somaliland midna maanta waxa ay ku socoto lama garan karo, because beel bay ka hadlayaan, beelina beel kama sharaf badna. Marka isagu wuxuu leeyahay constitutionka la yidhi waa la furayaa, maxaa loo furayaayo? Habka loo furayo waa nooce? Waa wixii ay ka hadlayeen, waa waxay ka hadlayeen Professor Cali Khaliif Galaynayo isagu markay ka hadlayeen siyaasadda tabliiqa. Marka taasuu ka hadlayaa, uu leeyahay ictiraafkii ma jiro, sababtoo wixii baa lagu tuntay shuruucdii la wada lahaa.
Waaya Xaamud, Cismaan Awrliqo oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa hadalladiisaas dadka reer Awdal ay ka caroodeen, iyagoona sheegay inuu aflagaado u geystay Maxamed Abiib. Maxay kula tahay arrintaasi?
Waxay la tahay arrintaasi Dadku mar hadduu wax isku darsado oo beelo wada degan yahay, inuu aflagaadada aw dhowro wey. Nimanka Hargeysa jooga ee dariifyada bariga iyo galbeedka ka hadlaya wax lagu darsado, niman galbeedka ka mid oo Maxamed Abiib oo xildhibaana ayaa nin dhan oo lagu sheegay inuu mujaahid ahaa, oo weliba ahaa mujaahid maahayna, wuxuu ahaa dirawalkii Shaani. Shaanina waxay ahayd cabitaankii inta lagu rido quruuro la qarxinayo waqtigii Daahir Rayaale. Ninkii loo xidhay ninkan weeyi waqtigii Daahir Rayaale. Arrintaana lagu xidhay Daahir Rayaale markuu madaxweynaha ka ahaa. Waxa uu ninkaasi yidhi, xildhibaan saxaanad leh, wuxuu yidhi: "Waxaan islahaa debnaha gooyo, waxa lay faray," buu yidhi, "inaan carabkana gooyo." Marka waxay ku tusaysaa dadka Hargeysa jooga hadallada ka soo baxaya marka runta loo sheego. Ninkan Maxamed Abiib wuxuu yidhi dagaal baa la galay, jab baa yimid, dhibaataa dhacday, wixii waxaan sameeyey ee mas-uulka ka ah waa in sharci la keenaa. Marka sharcigii si dadka wareer looga geliyo, dadkii looga hadal baa waxaa loo geysanayaa kuwii xildhibaanada ahaa aflagaado. Qaar waxaad arkaysaa gobolka Awdal ka soo jeeda, sidii ku-xigeenka labaad oo kale Cali Xaamud Dhimaaqadhuuf ku tufay. Nin kaloo xildhibaano ninka gobolka haysta baa shaar ku jeexjeexay. Marka waxay kutusaysaa Somaliland. Maalin dhaweyna nin kale, Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo cabqari oo la yaqaano, ka hadli jiray BBC da, uu lahaa af Soomaali ma yaqaano. Nimankani Hargeysa joogaa way iscajabiyeen, waxayna isku cajabiyeen, waxay isku haysaa waxaanan ayna iyagu ahayn. Ummadii kale ee dariifyada la joogay sida bari iyo galbeedka waxay ku hayaan hadalle aad u daliqaafo, aad u xunxuno. Waxaad arkaysaa nin dhanoo saxaaraansan. Waxa gobolka Awdal aad uga cadhoodeen hadallada deelqaafkee ka soo baxayay had iyo jeer kula hadlayaan beelaha la degan, hadday noqoto Dhulbahante iyo hadday noqoto beesha Gadabuursi oo iyagu baarlamanka ku jira. Ninkaasiba nin wuxuu leeyahay waxaan islahaa debnaha ka gooyo, kuwo kalena waxay idhahdeen carabka dadka noocaaya. War nin waana wax ku darso waa masiibo wey. Sidee nimanka noocaaya sharci iyo dowlad iyo maamul iyo wax loo wada yeelan karaa marba hadday taagan tahay anaaniye wax la yidhaha baa jira. Anuunbaa wax heli kara, anuunbaa wax noqon kara. Dadku waa kula mid, waxbay idin isku darsateen, waxay idinku darsateen waa dad. Baarlamankana waa in loo fadhiistaa equal, oo laba reer oo Gadabuursiya Isaaq la yidhaahba iminka isku hadhay, waa in si cadaalad wax loo qaybsado. Marka shacabku waxay u kacsan yihiin laba arrimood: cayda iyo aflagaalada way ka xun yihiin. Waxa kaloo diidan yihiin saddex beelood had iyo jeer xisbiyaday leeyihiin ha la maqlo, oo xisbigii kale ee weliba gobolka Awdal lahaa ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu ka ahaa musharaxa lama yeelayo. Beel Habar Jecla la yidhaah ha la maqlamay. Shacabka gobolka Awdal aad uga kacsan yihiin, ugana cadhaysan yihiin. Laakiin waxay samaysteen rag badan oo sidii madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kahin hadlayay oo loogu halqaadanayo leeyahay madaxweynaha Daahir Rayaale maqla. War Daahir Rayaale maxaa lagu maqlayaa? Ninkii wuxuu ahaa dadkiisa isaga oo madaxweyne ka ay lahaayeen iyagu ul baan kaga soo saaraynaa, waa faqashtii. Dabeetna wadada lagu gowrgowracay, la dhibaateeyey dadkii, isaga oo madaxweyne ka ah oon sharci keenin, oon dadkii tacsi u dilin, sidee loo maqlayaa? Professorkuse waa nin siyaasiya, dadka gobolka joogaa waa aqoonyaano, siday u maqlaan hadalkiina? Idinku miyaydaan ahayn kuwo bila'aadana oo Ilaahay caqli siiyo, kuwa la degan ixtiraamaya le waxbaynu isku darsanno, maamul baynu aynu wada yeelane, ma annagu idinkuna wakiil naga noqda baan nidhi, mise adduunyadaa wakiil inooga kiin dhigtay? Inta la isku hayo walaal waxa weeyi, anigoo dal jiro u warramaya, waa intaa anigunbaa wax noqon kara, adigu waxba ma noqon karti. Waxaasina waa waxa ay keento fasahaadka ee ummadda kala fogeeyo, waa waxa Dhulbahanta ku tegey uu 32 sannadood lahaa waar waxaan wada yeelano. Cali Khaliif Galaydh baad ogay siduu ula hadlayay oo uu lahaa maahil aan wada samaysano. Marka nimankani waxna way rabaan habkii dadka ay u hananayeen ee wax loo wada yeelanaya ma rabaana. Dadka waxay u malaynayaan inay ka caqli badan yihiin dadka, fuul bay moodayaan. Waxaana wax soconaya maaha. Adduunyadana waa arkaysaa, berrina waxaad arki doontaa. Maanta waxaad arkaysa sidii loo soo dhaweeyey SCC oo aad arkaysay, berrina marka uu Awdal taagto sidaas si leeg waxay ku dhawaaqayaan baan sugaynaa bal.
Waayahay, ugu dambeyntii Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay maanta inay dagaal qaadi doonaan. Sidee kula muuqata arrintaasi?
Faysal warkiisu waxa weeye, haddaan tusaale yar kugu soo qaato, 2 cisho ka hor wuxuu lahaa beesha Hawiye 1965 iyagoo qaaqaawo mar anagu Xamar tagnay. At the same time another day kale oo dana wuxuu lahaa beesha Hawiye erir baan isku nahay, waa sidani. Marka Faysal horta isagu dowladdii ma aha, waa macaarid, xisbi buu ka hadla. Marka isagu wuxuu yidhaaba Wax qiimo hadda ku fadhiyo oo ay tahay ma jira. Waa nin mar walba ka shaqeeya ummadda fidnadooda, hadalla daylqaafa ku hadla, cirdiga dadka muslimiinta xitaa inuu ka xishooda ay u bannaan tahay oo in wax loo sheego. Xisbiga laftiisa uu isagu haysto, wax xisbi uu wax ku urursadee, xisbi jiro oo baarlamanka marka loo eego inta uu ka leeyahay iyo intuu ka hela ay tahay in la yaqaan weeye UCID. Marka wuxuuna joogaa muddooyin fara badan. Marka waa nin ku dagaalamaya inuu isagu meesha sii joogo, kursi jacayl u baahaye. Waxa laali waxay dagaal qaadi karaan maanta oo la odhan karo Somaliland dagaal bay diyaar u tahay ma jirto, sababtoo ah awoodii iyo dhaqaalu dagaalku u baahan yahay, ciidamadii morali u dhisan buu u baahan yahay. Ma dumarka ay ugu sheekaynayaan dagaal baan qaadaynaa, mise ina waracadaha leh in anigu shuushkaa lay baray sida wax loo suuday, sida wax loo dilay? Shalay markii dagaalka lagu jira xaguu jooga ee la dagaalamayay? Maxagee joogay raggan iminka? Markay iminka leeyihin iminka wayba soo afjarmeen oo Dhulbaanta degaankoogii buu joogaa, iyaguna goobtoodii bay joogaan. Mana u banaana shareecada sinanaba inay dagaal qaadaan oo ah dad muslimiin oo waxba ku galabsan inay iskaga duulaan. Maxay yihiin iyaguba? Dowladba adduunku ma ictiraafsana. Nimankani waxaa loo qaatay inay culimadooda iyo dadka ayaa dadka caqliga leh ee la hadlaya ee la dagaal looma baahna inay maqlaan. Marka Faysalna culays badan male hadalkiisiyo, waa iska caadifad hadlaya oo wuxuu ka xun yihuun SCC oo lagu soo dhaweeyey dalka Soomaaliya caasimadun buu leeyahay, sidee loogu dhaweyn karaa iyo calanka buluuga iyo waxaasaa dhibaya mooyaane. Laakiin de waxaanu leenahay inay dhegaystaan warkaanu leenaho nimanka midnimada iyo soomaalinimada iyo wax wadayeeshaha. Waxaan leeyahay qul muutii baqaydikum, cadhadiina u dhinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.